Kolley kabankaasi way idin garateen. Waxa weeyaan fanaanka weyn ee Cumar Cabdulla Shooli. Hargeysa ayuu ku sugan yahay haatan, laakiin waxa uu safar dheer uu ku soo maray dalal badan oo Afrika ah. Cumar, xaggee baad soo martay? Alban iyo heese cusubna waad soo saartay siaad ii sheegtay.
Waxaan soo maray, Axmed Saciidow, magaalada la yidhaahdo South Africa, Johannesburg. Kadibna markaan 2 bil soo joogay, waxaan soo aaday magaalada la yidhahdo Tanzania, Dar es Salaam. Marka halkaasoon kulliba Soomaaliya meel kastay ku nooshahay maanta way joogaan. Barnaamijna waa soo dhigay oo runtii barnaamijkaasna kasoo qaybgal fiican buu ugu dhacay sida markaan iraa Johannesburg.
Marka jaaliyadaha Soomaalida ee masalan Koonfur Africa iyo Johannesburg iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah, jaaliyadaha Soomaalida ayaad markaasi la kulanto, marka aad musigaagii ay ka durdurteen.
Ha, wallahi de kolle horta ummadda nin kastaba meesha danbu u tegey, laakiin waxa dantu u tegey waxa weeyaan nin la arka wuxuu raadsanayaa wixii danihiisa ah, laakiin fankiina waa u baahan yahay, waayo qofka fanaankiisa markuu taga meesha.
Cumar, ma markii kugu horreysaa markaa labada dal aad tagtay, Tanzania iyo South Africa?
Waa markay South Africa weliba waa wadankii igu dambe igu horeeyey u ahay aan tago, laakiin tan waxaan tagnay markay dowladda jirtay ayaan mar tegey meesha, laakiin markaasu sidaa aniga uma aqoonin oo dad waxaan ahay dowladd wado meel la geeyo meel saa, laakiin hadda indhaygan kusoo arko.
Meel walba waad martay.
Waa soo maray, haa.
Bal waran markaa heesaha cusub baan soo saaray baad igu tiri, maxaa ka mid ah heesaasi?
Heesta cusub waxaa la yidhaahdaa Walaal Baad Ii Tahay. Walaal baad ii taho, wehel baan kaa dhigto, wadnahad ku weyntee. Walaal baad ii taho, wehel baan kaa dhigto, wadnahad ku weyntee. Waagii baryaaba ina yahay warkaagii iyo wanaagaagiiba walaciidhaho wax ka weynayaan jirin. Waagii baryaaba ina yahay warkaagii iyo wanaagaagiiba walaciidhaho wax ka weynayaan jirin.
Heesta markaa maadaa sameeyey, Cumar?
Heestan anigaa sameeya.
Musiga iyo gidide waa xagga Cumar miya, Cumar Sholi?
Kulle anaa sameeyey, waa hees cusub weeye, laakiin weliba album ayaad ku maqli doontaa hadda. De waa kolle kabanba hadda ku tumaya.
Bal ii waran dadka markaad u tagtay, waa dad had iyo jeer dee aan qofkii oo live arka aragay had iyo jeer dee ama TV ha ka daawadeen ama se cajalad ha ka dhegaysteen, ee fanaaniinta Soomaalida ay ku yar yihiin xagga Afrika de inay socdaal ku tagaan. Bal ka waran, maxaad kale ugu soo bandhigtay markaas heesaha kale, maxaa ka mid ah?
Wallaahi heeso waxay dadku horta waxay jecel yihiin heesihii hore. Runta kuu sheegaya, dadku heeska cusub adigu hadda kuu yahay hees cusub, moogta.
Waynu ku soo noqon doonaa heesi horena, waynu ku qabacsiin doonaa dadke. Kuwa cusub maxaa kale ka mid ah?
Waxaa ka mid a heesta cusub kaloo waxaa ka mid a heestan iyadana la yidhaahdo waa Wanaag. Wanaag iyadana waa hees la jecel yahay oo runtii aad iyo aad loo yaqaano. Marka
Inoogu dhufo hebel.
Wanaag baan kugu ogaayey, weligay kuma ilaawo, wardadunba ku walaaxinaaye, walaalnimo aan ku warno. Wanaag baan kugu ogaayey, weligay kuma ilaawo, wardadunba ku walaaxinaaye, walaalnimo aan ku warno. Wadnahaygii baad dhahayde, tan dunida ka weeshanaaye, dadkoo idilka daawadaaye, dawadii naftayahayde. Samaanta la wada wadaaga Laga wada xumaada subaxdii bakeerawa su'aal baad igu wadaa.
Cumar, in bal waran Hargeysa dhowr jeer baad kusoo noqnoqotay iyada, in maxaa isbedela xagga fankaad ku aragtay?
Wallahi Hargeysa horta runtii fanaaniin waaweyn oo caan aha ku noolaan jiray ama ku noolba. Markaan runtiina haddana de kolle dadka cusub na waa dad cusubna way jiraan, fanaaniin cusub oo hadda Hargeysa ka soo baxay. Runtii waa waxaan arkaa TV-gan ka arkaa ama marmarna waxaan ka arkaa aan ka dhegeystaa idaacadda. Marka runtii waa loo baahan yahay fanaaniintii hore. Horta kolley wax dhintay, wax duqoobay, wax iska dhaafay, saasay noqdeen. Laakiin fanaaniinta hadda soo baxday ayagana waxaa loo baahan yahay waa inay gaaraan dadkii fanaaniintii hore heerkay gaareen.
Laakiin kamanka malaa laguma tumo iyaga ee had iyo jeer qalabkan kale casrigaa bay ku tumaan, soo ma?
Casriga waa jiraa, haa, runtaa waay. Laakiin casriga kaas naftiisa wuxuu rabaa waxa weeyaan aqoon kale u rabaa, waayo dadka waa computer baalkan, computerna axsan kuu samayn maayo. Waagii laysuu tumi jiray waxay ahayd qofka hadduu gafa hataa waa lala qabsan jiray, waa la soo celin jiray. Laakiin hadda kan wuxuu weeyaan adiga haddaad beerta
Adiga le waay haddaad forteynba baxdo.
Haddaad baxda adiga laba.
Waagaag, bal waxaan doonayaa heesahaagii hore mid ka mid ah dadka aynu dhextaal uga dhignay, waynu kusoo gabagabayn doonaa mid kuwan cusub ee albanka cusub ehe, mid inoo soo qabo.
Kanaan mid cusub oo wax yaran kaa maqashiinayaa, kadibna kan kalean ku xirayaa.
Waa hagaag waay.
Sidaa lamalowshaan licliicayayo larkayo dabeeshaan sida liiga meera lahashaa kalgacalkee. Libanta cashaqa tii laygu laraa, libanta cashaqa tii laygu laraaye, magaceeda magaceeda Leyla, Leyla.
Marka heestan waa Leyla la yidhahdaa miya?
Waa cusub yahay heestan, waa lama loo shaaraa, laakiin Leyla waa soo gashay.
Marka haatan albankii weli ma qaybisay?
Maya, hadda waa kolle haddaan maaragtay way kugu imaanaysaa Saciid, adigoo halkaa jooga, Hargeysa joogay kugu imaanaysaa.
Cumar Cabdulle Shooli, heese badan baad qaadi jirtay, bal xaggii hore aynu yaraa dhaqaaqnay, bal dadka in yar ma ka maqashin kartaa tan had iyo jeer caankaad ku tahay ee ducada ah ee xagga aroosyada? Maxaa leedahay horta heesta?
Ladnaan.
Soco.
Ladnaan kuwaara.
Ka soco.
Laaga robeelay cusubkii ka laga ciiray lala raacay indhaha arooskiinu laacay. Sida laaga roob helay cusubkii ka laga ciiray lala raacay indhaha arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiisku raagtii libaantiyahaada.
Waa hees aad iyo aad u duca ah, laakiin dadka waxaynu kaga teganaa muusikii horaad ku bilowday. Heestee ba tii Cabdilla Nuurudiin bay ahayd, Allah yarxamu, isagu sameeyey wariyaha.
Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo kolandinba ku galo weli diiday kumaan oran.
Dadku wou dagaalaa dabadeed heshiiya, inaad raacdo dulkale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii didayo kama daadegayse, adaa seegay dawgii iga durug. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo imaadiirinayside, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushayga xaganini la dabaalo cashaqa.
Waaw, Cumar Cabdulla Shooli ayuu ahaa kaasi oo Hargeysa aan kula kulmay oo alban cusubna soo saari doona. Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Axmed Saciid Cige.